Laga qaaday, waa la garaacay, waxaweye gacanta ku haysa. Marka haddeer ciidan buu soo hubeynaya horjooga Siciid Cabdilaahi Deni. Ciidan badan buu hadda soo hubeynaya. Wuxuu rabaa meesha inuu mar labaad dagaal kusoo kiciyo, uu dadka shacabka iyo dadka halka Gaasow laayo. Marka Gaasow waxaa la odhan karaa Siciid Cabdilaahi Deni isagu siyaasad buu wataa, siyaasad Somaliland uu riixayaa, mid Imaaraadka baa dabada ka riixaysa.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, subax wanaagsan meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Halkani waa Gaas Films, anna waxaana Injineer Cabdi Daahir Gaas. Shalay ciidamo maleeshiyaad oo ka tirsan BMBF ayaa degmada Dhahar oo ka tirsan gobolka Haylaan soo weeraray, jab iyo holac ayaa ku dhacay. Hadda waxaan wacayaa qof ku sugan degmada Dhahar oo dabcan inoo faahfaahin doona sida ay wax u dhaceen iyo yacni xaaladii ugu dambeeyey. Horjooge Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda isna ciidamo fara badan oo beelaha Majeerteen kasoo jeeda ku daabulaya gobolka Haylaan, gaar ahaan degmada Dhahar, isagoo oo raba inuu Warsangeli gumeeyo, uu gambo u xiro. Warsangeli ma noqon doonaan kuwii gacanta Siciid Cabdulaahi Deni soo galay si xoog ah? Ciidamada Maakhir ayaa si kumbliid ah ula wareegay degmada Dhahar, iyagoo oo isku ballaariyey difaacyo waaweynna ka samaystay. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, Dhahar baad ku sugan tahay hadda, bal xaaladdu waa sidee?
Hadda xaalad way degan tahay Gaasoo, waa dhowahay yar dhawaad. Xaalad hadda way degan tahay, laakiin maxaan ku dhahay, xaaladdu ciidankiina way la wareegeen dhammaan, maxaan ku dhahay, saldhigyada qaybta. Xitaa kii saldhigga haysta xitaa waa la dilay, waa laga qaaday, waa la garaacay, waxaweye gacanta ku haysa. Marka haddeer ciidan buu soo hubeynaya horjooga Siciid Cabdilaahi Deni. Ciidan badan buu hadda soo hubeynaya. Wuxuu rabaa meesha inuu mar labaad dagaal kusoo kiciyo, uu dadka shacabka iyo dadka halka Gaasow laayo. Marka Gaasow waxaa la odhan karaa Siciid Cabdilaahi Deni isagu siyaasad buu wataa, siyaasad Somaliland uu riixayaa, mid Imaaraadka baa dabada ka riixaysa. Ninkani talkii ninka uu hubka usoo dhiibay ciidanka BMBF watay waa nin Warsangeliya. Ninka dadku qoriga iskugu dhibaya waa dad Warsangeliya. Isagu jasta keliya Deni danta uu leeyahay inuu iyaga isku diro. Wuxuu isku dirayaa horgaladii Warsangeli, wuxuu isku dirayaa godhobyadii Warsangeliya uu isticmaali jiray, horgaladii uu isku dirayaa, dadka iyaguu isku dirayaa, ka dhex shaqaynayaa. Kuwa jooga Garowe xilalka Puntland ka hayana waa godhobo, waa horgallo. Halkaana 10 nin baa ku dhintay oo ku geeriyooday, isaga xaggoodii laga dilay. Annagana laba qof baa naga dhintay. Wiil yahay reerasi qaato ka dhalay oo reabtilooya halka ku koray, laakiin nin Dhulbaantaa reerasi baa halkaa ku dhintay. Marka dambe dhaawac buu dhintay. Nin sarkaal oo qiimo badanna wuu ku dhintay meesha, waxa weye ciidamada Maakhiraha. Marka hawsha saasay u dhacday Gaasa.
Okay, waxaa la sheegayaa ciidamada maleeshiyaadka ee BMBF inay hub artillery ah oo aada u waaweyn magaalada ay ku garaacayaan. Goormuu Warsangeli horta cadow noqday oo hubka noocaasa lagu garaacayo? Inta kale jirta waxay tahay, shalay dagaalku intuuna bilaaban, goonigosadka Somaliland ayaa waraaq beesha caalamka u diray ay kaga cabanayaan dowladda federaalka iyo dagaalka. Maxaa kulansiiyey?
Waxaa kula siiyey inay warqadaa diraan oo ay u cawdaan beesha caalamka. Waxaa kula siiyey macnaha labadoodu Deni iyo Ciro waa ku wada socdaa sheekada. Macnaha waa saa laydiin fahmin, saga Ciro wuxuu sameeyey saa loo fahmin. Waayo Ciro ciidankiisii meesha degmada Yubo la dhaho xalay way soo kubaareen. Waadha Yubo intaasoo kilomitir bay u jireen, xalayna Yubbay kusoo dhawaadeen. Maxaa keenay sababta inuu Denina annagana duqeeyo, Somalilandna Yubo tiraado, Sanaag soo dhaafto? Yubo in badan u jira, xad masaafo aad u dariya u jira bay xalay soo guureen oo kusoo dhawaadeen. Maxaa kulmiyey warqadani? Waa nin dan le ma daalo, labadooda way soog yihiin, waa waxaan jirin. Waxaa la iska dhaadhicinayaa macnaha inaan labada midna meesha weerar ku ahayn. Warqadda xalay xitaa Deni warqad buu qoray, wuxuu diray Soomaaliya, yiri way Dhaharyadaa soo weerartay, gonaagyadaa weeraraysa. Macnaha kaasoo waxaa la odhan karaa maroodigu ta ka saaran ma arko. Deni dad buu laydayaa, dad buu duqaynayaa, dad buu dhiigooda daadinayaa. Hadda kahor waantii hore waadaga inuu soo weeraray. Waxa wuxuu kala dirirayaa Soomaaliya nacaab iyo Dhulbahanta nacay. Meeshan SSCna ma joogto, Soomaaliyana ma joogto. Dad Warsangeli la dheha degan oo hartiya, dadkaasu ciidamay qoranayeen, danahooday ka hadlayeen, danahooday ka shirayeen. Waa maxaa u go-ay meesha? Dhulbahanta ma joogto, SSCna ma joogto, cid kale Soomaaliyana ma joogto. Waxa weeye waa siyaasad guracan. Marka waxa weye reer siqaad ku weerari karo Sida Cabdillahi Deni, laakiin annaga jilaac ayagu arkay, wuxuu arkay inaan jilicsanahay, Warsangelisa waxba iska celin kar u arkay. Waayo dhe xalay markuu warqadda qoray, Soomaaliya wuxuu yiri meesha tan Soomaaliya soo weerartay. Hadda gaaso isagii baa soo weeraray, dhiiggii daadinaya, horgaladii soo ciidanka BF hubka culus kala noocyada, hubka culus ee noocyada kala duwan wata oo sunta u badan meesha ku garaacaya. Saasay tahay, iyaga waa la cayrsaday, gaari qariibaa waa lagala haray, iyagii baa la laayay, kaba dhiig le kala tagay. Waayo dhe nin dulmi wadaa oo wax weeye dhagar u socda horta ma guuleysto. Markuu warqad qorayo isma oga wuxuu samaynaya Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni weerar buu isu soo qawiyey, Warsangeli isagaa gumeeyey, Warsangeli isagaa halkaa dhigay, horgaladii Warsangeli buu soo kaxaysanaya, lacag baa sayraya. Hadda day hadda ciidankana waa Puntland, ninka wataana waa nin Warsangeliya. Marka sababta meesha taala siyaasadaha jira gaasow, marka siyaasadahan macnaha isagu waa Deni ka carar, isagu waa Xasan Maxamuud Deni ka cararaya, mana aha macnuhu saase. Meeshan Sanaag wuxuu rabaa ama Warsangeli Somaliland buu la rabaa inay saa madaxa uga taagnaato. Waayo dhe xalay ciidanka Somaliland baa soo guray, saaka dhul badan bay soo kubareeyeen. Habeen hore markuu shalay markuu weerarka qaadiy, habeen ka horreysay isad qaato jiidaheedii way kusoo durkeen. Boqorkay sidoo kale ciidan badan baa la keenay, sidoo kale Oog ciidamo fara badan baa la keenay, Sanaag sidoo kale Arigaaba sokadeedii meeshii SS isku hor fadhiya jiidii ciidan fara badan baa la keenay. Sababta meesha eeg filinka meesha ku jira gaasow waa siyaasad Somaliland iyo siyaasad Deni wato, maaha wax kale. Shaqadu waa intaas.
Okay, tan kale jirta waxa ay tahay dad xalay dagaalku shalay markuu bilaabanayay ciidamo fara badan oo beelweynta Majeerteen kasoo jeeda, gaar ahaan Dishiishe iyo Siwaaqroon ayaa lagu dilay iyo Cumar Maxamuud. Majeerteen ma waxay wadaan in ay Warsangeli gumeeyaan horta?
Yes, haa, Yani wuxuu meesha weerarka ugu qaaday u laqayaa macnaha waa gunnimo uu ka arkay. Waayo dhe Warsangeli hadday sidii reerasi Khaatumo shacabkooda ku lahaayeen, ka dhidhihi lahaayeen, layn lahaayeen, waxa weeye isdifaaci lahaayeen, jamaahiir iyo dumar iyo rag iyo dhalinyaro iyo rag waaweyn dhex xiran lahaayeen, nima soo weerara. Wuxuu iyaga ka arkay waa jilaac arkay, isagaa gumeeyey, isagaa Deni Warsangeli halkaa dhigay. Warsangelina waa wadanaago, raggoodana waa lab, waa lab, waxa weeye waa dhadhag, lab lama oran karo, waa dhadig baa looran kara. Waayo dhe Siciid Cabdilaahi Deni iska celin kari waaye, Siciid Cabdilaahi Deni bay iska celin kari waaye. Milaaxo siyaasado kala duulinaya, ninka siyaasaddu wata waa imaaraadku wataa, ninka Warsangeli dan uma hayo. Waayo dhe ciidamada meeshaa ku timi jirteen baa ku jira, Deshishaa ku jira, Dhulbahantaa ku jira. Waayo dhe macnaha meeshaas dhimashada taala isaga waxba kama dila. I don't care. Isaga wuxuu ku tay meesha, isagu dan buu leeyahay, lacag baa u cad. Deni nin baahan gob maa, Deni waa baahan yahay, Deni Mulaaxo waa baahan yahay. Puntlandna burburtay, Hartina isagaa kala laayay oo kala fogeeyey oo kala xasuuqa. Warsangeli waa u dambeeyey, qorigu u qaatay shalay u dambeysay. Xitaa anagana hadda ciidamo xitaa soo wadaa aada u fara oo hubka noocyadiisa duwan kala duwan ku qalabaysan. Waayo dhe reer Siqato ma weerari karo, Dhulbahante ma weerari karo, wuu ka baqayaa. Waa la odhan karaa gaas wuu ka baqayaa Dhulbahante, ninkiisuu uga baqayaa. Waayo dhe ma weerari karo, ma fahamtay? Waayo dhe meesha tan waa cabsi cabsi ragga jooga, laakiinse Dhulbahante waxbay iska celin karaa, xabad bay yaqaaneen. Ninkan Dhulbahante ma weerari karo, ma qaqaan karo, laakiin Warsangeli wuu gumeeyey, wuxuu yahay waa wuxuu waxay yihiin buu og yahay. Macnaha isagaa ka sheeya ka sokeeya, isagaa gumeeyey, horgaladii lacag isku soo siinaya, isagaa halkaa dhigay. Deni siyaasad buu wataa, Warsangelina wuxuu ka dhigtay meel halaqmayna, waa dad jilicsan waxba iska celin karin. Waa khasab aniga ila joog, waa khasab meel kale aadi, xitaa Somaliland haadi. Haddaan doono Somaliland baanu aadayna, haddaan doono Soomaaliya aadayna, haddaan doono SC aanu aadayna. Joska kagaale Siciid Cabdilaahi Deni hadda waxaan u sheegaa anoo Warsangeliya reer Maakira SSC baana SSC Qaatumaan saa kaga tirsanahay. Saasaa waxa weeye shirkina waa tii la qabtay, saasaan SSC Qaatumaan kaga mid ahay, kuna biira shirkina waan jooga, cid igama maqnay. Laba oday iyo saddex oday mucaarad kala maqnaa. Deni Mulaaxo muxuu samaynayaa? Lagu kala tag Puntland, Puntlandna way burburtay. Siciid Cabdilaahi Deni dantiisa iyo reerkiisa iyo qabiilkiisa iyo lacagtiisa iyo calooshiisa iyo siyaasadiisa guracan, nin jeclaysi, qabyaalad, maxaan ku dhahay, bax Dhulbahante, khiyaali, been, intaasu Puntland ku xidhay, lood baana ugu xidhan. Puntlandtina siyaasad ahaan way u dhimatay, reer ahaan way u dhimatay, dowlad ahaan way u dhimatay, Puntlandna way burburtay, isagana ka dambayn mayso, waan odhan karaa gaasoo.
Okay, tan kale jirta waxaa la sheegayaa in suldaankii beelaha Warsangeli uu Garowe fadhiyo, halka dadkiisiina Dhahar lagu xasuuqayo.
Masaga keliya guddoomiye baarlamaanka fadhiya oo Puntland u sareeyey, waxa weeye isagu waa godhob, isaguna waa horgaweynaada, waa la odhan karaa. Kii maxaa suldaankii lacag buu qaataa, isagu shaahaysa maaha.
Waa ninkii markii aanu shalay markaanu ku shilaynay Lasacaano waa gobolka aanu ku shilanay Sool, waa ninkii warqadda soo qoray anagu Puntland kamaana bixin. Waayo dhe hadalkiisa xitaa Deni waxaa ku jirtay dadka dhulka degaa Highland iyo Baran iyo dadka garaadada iyo isimada halkaa jooga dhaqanka Puntland bay ilaashanayaan, Puntland bay wax ku leeyihiin. Hadda day hadda Gaas waa wax uu yaga ka haysto, laaluush buu siiya, waa godhobo u taagan. Hadda u xitaa madaxtooyada Puntland buu sugaya suldaankii, dadkiisii ehelkiisana waa la xasuuqaya. Ma isaga indha yara xitaa waa tuga ina gara Saleemaan hanjabaya laa ina adeer ba ku macnaha waad mataqaanaa, macnaha waxaadana macnaha adigu aadan samayn kara, anagu aanan samayn kara, adigu ha samayn. Hadalkii Dani baa wada duqaya isagii suldaan tima indha yare waa nin Warsangeliya, tolkii baa la xasuuqaya. Ninka shalay ciji miyaa la dhahaa? Ninka naanays dheer bule ma aqaan anigu uqay caloosha kasoo dhacay, arrimayu kasoo dhacay, caloosha kasoo dhacay, caloosha kaasoo dhacday baan kuleeyahay. Ninkaas alla ku sii qaadiyo malakumood kugu saxaadir. Ninkii shalay ragga isku xasuuqa waa kaa dhibay oo kugu dhibay. Nin Warsangeli lacagta soo siiyey masaga keliya saraakiisha Puntland ugu sarreeya waa Warsangeli, gudoomiyaha baarlamaanka Warsangeli, indha yara hanjabaya waa Warsangeli. Maxaan ku dhahay ciidamadii joogay gobolka Sool ee reer Maakhir waxa weeye iyaguna xasaakay soo jamaadeen oo Jaamco Kayle oo maxaan ku dhahay niman kaloo fara badan oo maxaan ku dhahay qurba jooga leh saakay soo ambabaxeen. Baran bayna imanayaan, Dhahar iyo dhulkaasoo dhan bay imanayaan, wayna isdifaacayaan reer Maakhir. Marka Deni isagay u taallaa, isaga waxa weeye nin jeclaysi iyo qabyaalad ku jira, nin baahana godma. Deni waa baahanya, mulaaxna waa baahanta. Wixii Warsangeli oo dhan la joogo, macal suldaanka, macal saraakiisha, macal gudoomiyaha baarlamaanka, waa wala baahan yihin. Waa godhobo, siyaasad khaldan bay ka aaminsan yihiin, lacagtooda yar bay eeganaya, waa masaakiin siruu ka walaya. Marka waxaa la odhan karaa waa dad addoon u ah, damcagay addoon u yihiin. Marka lama odhan karo nin qof reer matala, lama odhan karo waa addoon, waa Hindi. Waxa Dani la jooga Warsangeliga waa Hindi, Sangelna waa jilicsan, waxna iskama celin karno, waanu jilicsana, aad baanu jilicsana. Gaaso jileeci baa naga batay, macnaha siyaasad ahaan baanu u dhibanay, dad ahaan baanu u dhibanay. Maalin walba Dani baanu soo warar rag naga laayo, waa kugu dhibay kaa dhibay. Waxa marka waxaa la odhan karaa Gaasow annagu inaan reer dadban yihiin dad badan waa Dani baa na gumeeye, dad addoona oo guda baan nahay, waxna iskama celin karno.
Okay, magaalada hadda ayaa gacanta ku haya Dhahar?
Magaalada waxaa ku haya hadda ciidamadii maaqaa ku haya, laakiin way isdifaacayaan bay la tahay. Waxaana ugu baaqayaa inay isdifaacaan. Deni hub culus buu soo wataa noocyadiisa kala duwan, weerar buuna ku soo qaadaya 24-ka saac soo socda. Hadduusan weerar soo qaadin kadib iyo wixii ka dambeeyuu soo qaaday, laakiin Deni ba habeenkii xalay tagay inuu Warsangeli daayo. Laakiin waxaan ugu baaqayaa ciidamada Maakhira meesha gacanta ku haya inay isdifaacaan dhammaantood, inta reer difaac inay isdifaacaan cirdigooda iyo sharaftooda iyo waxa weeye dadkooda iyo carruurooda iyo dumarkooda iyo caarkooda difaacaan. Ba halka uga baaqay baa aanu diray waa inta si difaacaan, laakiin Deni war wuu soo qaadaya, ciidamadii dhan buuna iskugu keenay. Ciidamadii xitaa Calmi saarna, Calmiskaad wuu soo dejiyey, Puntland buu ku weeraraya. Shalay Daacish buu la dagaalamay. Daacish waa kasoo, Daacish weli waa jirta, ma dhammaan, laakiin dadka talku isku diraya, ciidamadii buu soo dejiyey, dadka talku isku diraya, talku wuxuu dhex dhigayaa godad, wuu dhex dhigayaa xun xun oo meel gaadhuu dhex dhigaya. Laakiin Deni waxaan ugu baaqaya, Deniyow baahan tahay, nin baahan baa tahay, halkaa isku dirin. Harti waa dad wada dhashay. Siyaasadaada gurracan dee lagu diid, siyaasada nin jeclaysiga iyo reer hebel iyo Imaaraad iyo Somaliland la diid, siyaasadaada baahan dee la diid, siyaasadaada khiyaaligayo waxa weeye maxaa beentaayo waxa weeye harti nacaybkan dee lagula diid. Waxaan odhan lahaa Deniyow, siyaasadii way kaa fashilantay, waxa weeye waxba ma tihin. Waxa weeye madaxweyne Puntland ahay, laakiin maanta madaxweyne ma tihin. Puntland kaamay dambe burburtay Puntland. Waxaan odhanayaa dadka inta hadhay, hartiga inta isku hadhay ama inta danahooda meel kale ka arkay, halayn xumaato xun iyo colaad fogaatana ha dhex baan odhanaya. Ta ka dhacday waa la ogaan doonaa. Waayada hartigii
Okay, gabadha khadka ayaa ka daciifa ayaan u malaynayaa Dhahar.
saasoo.
Haa walaal, haye, waa ku salaamaya, soo dhowow. Magaaladii dabcan gobolka degmo ka tirsan gobolka Highland ee Sanaag oo lagu magacaabo Dhahar, shalay maleeshiyaad BMBF ha soo weeraray, saakana dagaal qaraar ayaa halkaa ka socda. Xaaladdu waa habaqhabaq, siday noqon Allah og. Muuqaalka sii sheergaree, laygaree, meel fog gaarsi. Ciao ciao.